Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa maanta ka dejisay magaalada Baraawe ee xarunta rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen oo garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ku rakibtay liidka diyaaradaha soo rida. Gudoomiye Aadan Madoobe oo lagu hor istaagay inuu tago magaalada Baydhabo. Villa Soomaaliya oo qorshe halisa u degtay maamulka Koonfur Galbeed iyo xiisadda oo meel adag gaartay. Maraykanka iyo Israa'iil oo ay ka dhex tolatay iskuna khilaafay dagaalka Iiraan. Wadamada Khaliijka uu ku dhawaaqay weerar ka dhana xukuumadda Teheraan. Madaxweyne Trump oo gacanta ka taagay dagaalka Bariga Dhexe, haddana helay marmarsiyaha ugu weynaa uga bixi karo. Ruushka, Shiinaha, Iiraan iyo Bakistan oo wada socda oo la kashafay inay qorsheynayaan weeraro culus ay ku ekeeyaan Maraykanka. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeya xaaladda Bariga Dhexe iyo dagaalada uu sii cuslaanaya. Mucaaradka dowladda oo la saftay Lafta Gareen, Itoobiya oo go'aankeeda la sugayo, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabarjabintii ugu weyneed kala kulmay saaxiibadiisii ugu dhowaa xilli dagaal adag uu kula jiro wakhtigan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Iiraan oo magdhow ka dalbatay dowladda Imaaraadka Carabta haddii ay rabtay inay ka joojiso gantaalada iyo weerarada culus ay ku qaadayso, iyo Soomaaliya oo mar kale weerar culus ku qaaday Iiraan, si weyn u cambaaraysay dagaalada ay ku ekaysay dalalka Khaliijka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha wareen daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ciidamadii ugu badnaa waxay ka dejisay magaalada Baraawe ee xarunta rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo xiisadda dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed meesha ugu adkeed ay gaartay. Waxaana hadda laga cabsi qabaa gacanka hadal toosa in arrintu ay isku beddesho. Villa Soomaaliya waxaa diyaarad ay uga daadguraysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcad, kuwaasoo si weyn u qalabaysan islamarkaana wataa hubka noocyadiisa kala duwan oo ay ka mid yihiin qoryaha aadka u culus. Siday ogaatay warbaahintu, ciidamadan oo boqolaal ah ayaa diyaaradda loogu qaaday waa diyaaradda lagu qaaday waxay ka dejisay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo durba ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan. Ilawaraadyo xilkasa ayaa warbaahintu u sheegay in dhinaca kale Villa Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamo kale oo badan oo ay ku jiraan ciidamada sida gaarka u tababarana Gorgor la geeyo magaalada Baraawe iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya si gacanta Lafta Garan looga saaro. Waxaana Villa Soomaaliya ay wadaa qorshe abaabulan oo la rabo gebi ahaanba in lagu wiiqo awoodda iyo dhaqdhaqaaqyada madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqay inuu xiriirka u jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya, eedeymo culusna dusha u saaray mas-uuliyiinta dowladda uu tilmaamay inay xiriir la leeyihiin kooxda argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale Villa Soomaaliya waxay qorsheynaysaa inay adkayso gacan ku-haynta magaaladan iyo magaalooyin kale ilaa degmada Buurxakaba ee gobolka Bay oo ay ku sugan yihiin mucaaradka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaana hore looga dareemayay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ku aadan xiisadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale waxaa la soo warinayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegtay gacan ku-haynta magaalada Waajid. Halkaas waxaa ka dhacay dabaaldegyo waaweyn kadib markii dowladda federaalku ay afgembisay nidaamkii maamulka Koonfur Galbeed halkaas u jooga ay ugu horeeyaan taliska ciidamadu. Waxaa la bedelay taliyayaasha hogaaminayay ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan, iyadoo si rasmi ah dowladda federaalku saraakiil culus ay ugu dhiibtay. Waxaana qorshaan u muuqdaa mid dowladda federaalku si weyn ay uga baaraandegayso in la kala dhantaalo awoodda madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khudbadiisii shalay Lafta Gareen waxaa ka muuqatay in dowladda federaalku si weyn ay ugu dhex milantay arrimaha ciidamada, islamarkaana horey si weyn loogu kala furfuray nidaamkiisa, maadaama sida uu sheegay dowladda federaalku ay dhaqaale u qaybisay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada hogaamisa si ay gebi ahaanba ula dagaalamaan qorshihiisa siyaasadeed. Dhinaca kale Koonfur Galbeed waxaa gebi ahaanba ay xiratay hawada deegaanadeeda, waxaana la sheegay in Lafta Gareen garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo inuu ku rakibay qori ah nuuca diyaaradaha soo rida ee liidka diyaaradaha, si gebi ahaanba diyaaraddii isku dayda in xoog ay uga soo degta garoonkaas loo soo rido. Waxaa soo baxday xogo tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamo awood badan ay ka dejisa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si halkaasi ay uga bilaabaan dhaqdhaqaaqyo ka dhana Lafta Gareen, islamarkaana ay u afgembiyaan qorshihiisa uu ku diidan yahay dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo la dhex dhigay gaadiidka tiknikada oo lagu jaray Wadada amaba dhabaha diyaaraduhu ay isticmaalaan, si gebi ahaanba wax diyaarada aysan garoonkaas uga soo degin. Taasi waxay sababtay in diyaarado ka kacay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanku dib ay ugu soo laabtaan Aadan Cadde, kadib markii loo diiday gebi ahaanba inay ka degaan magaalada Baydhabo. Waxaa ka mid ahaa diyaarad sidee wafdi hordhac u ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, oo dowladda federaalku halkaas ay u dirtay si kulamo ula qaato Lafta Gareen iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulka Koonfur Galbeed, uuna u bilaabo dhexdhexaadin dowladda federaalka iyo maamulkaas uu ka soo jeeda ah. Hase yeeshee gebi ahaanba diyaaraddan hordhac u ahayd ayaa laga soo celiyey intaysan gaarin magaalada Baydhabo, waxaana si cad loogu sheegay inaan loo ogolayn inay ka degto garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Tani waxaa gebi ahaanba ay baajisay safarkii guddoomiye Aadan Madoobe uu ku tegi lahaa magaalada Baydhabo. Lafta Gareen ayaana si rasmi ah wuxuu uga hor istaagay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ah ninka labaad ugu awoodda badan waddanka, inuu ka dego magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan waxaa care xooggan ka qaaday Villa Soomaaliya, oo la sheegay hadda inay qorsheynayso in awood ciidan ay isticmaasho, iyadoo dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya xiriiro toosa la sameynaysa ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed, si ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM qaybta ka ah Etoobiya oo ku sugan magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed si toos ay u qaataan amarada dowladda federaalka, islamarkaana ay uga hortagaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada madaxweynaha Koonfur Galbeed uu samaynayo. Haddii taasi ay ku guulaysato, Villa Soomaaliya waxay qorsheynaysaa meesha ugu horreysa ee ciidamadaas u qabtaan inay noqoto garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gebi ahaanba meesha uga saarto qorshaha Lafta Garan garoonkaas uu ku xiray uuna ugu diidayo mas-uuliyiinta dowladdu inay ka degaan. Dhinaca kale, waxaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn usoo ifbaxay xogo tilmaamaya in Villa Soomaaliya shirqool halis ay u degtay maamulka Koonfur Galbeed, lana diyaariyey shakhsiyaadka lagu bedeli lahaa. Xogaha qaarkood waxay tilmaamayaan in guddoomiye Aadan Madoobe uu yahay musharaxa dowladda federaalka Soomaaliya maamulka Koonfur Galbeed ay u wadato, inkastoo ay jiraan warar kale oo sheegaya inay jiraan shakhsiyaad wasiirra hadda ka ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo Villa Soomaaliya ay rabto in lagu bedelo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo isagu hadda khilaafka isaga iyo dowladda ka dhexeeya oo muddo lasoo hurinayey bannaanka keenay, kuna dhawaaqay inuu xiriir ku jaray dowladda dhexe uu qaaday waddo la mid ah tan ay ku dhaqaaqeen madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Xogaha Garaatiif uu helaya waxaa dhanka kale ay xaqiijinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya u yeertay taliyaha ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sodog u ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Taliya Shubka oo ku maqnaa dalka Turkiga ayaa lagu amray inuu deg deg waddanka ugu soo laabto, waxaana Villa Soomaaliya kulamo xasaasi ay kala yeelanaysaa xaaladda Koonfur Galbeed, iyadoo la rabo mar kale in loo adeegsado in isagu uu noqdo baanada lagu furfurayo qorshaha siyaasadeed ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Khilaafka horey dowladda federaalka ee maamulka Koonfur Galbeed usoo kala dhex galay wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii dowladda u isticmaashay inay xalliyaan islamarkaana hoos loo dhigo taliyaha ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa meel adag gaartay, waxaana hadda laga digayaa in dhaqdhaqaaqyada xooggan ee dhinacyadu ay samaynayaan ugu dambeyn ay keenaan gacanka hadal toos ah iyo in dagaal ay ka qarxaan deegaanada Koonfur Galbeed oo hadda awood ciidan oo ballaaran ay ku daabulayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxaa si weyn ay ugu taageereen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyagoo ka digay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isticmaalo awood ciidan oo la mid ah tii uu ku weeraray dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana waxay ka digeen inaysan dhicin jab la mid a tii ciidamada dowladdu ay kala soo kulmeen Raaskambooni markii diyaarada looga daabulay magaalada Muqdisho lana geeya halkaas. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed war murtiyeedka ay soo saareen waxaa ugu horrayntii ay ku soo dhoweeyeen go'aanka ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed ee uu ku qaadacay dastuurka ay ansixiyeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu ku aqoonsan yahay dastuurka kumeelgaarka ah ee 2012-kii waddanku uu yeeshay. Sidoo kale, Golaha Mustaqbalka ayaa taageeray in Koonfur Galbeed ay qabsato doorashadeeda, waxaana sidoo kale ay ugu baaqeen maamulka waa maamul goboleedyada kale ee Galmudug iyo Hirshabelle in dhankooda doorasho ay u dhaqaaqaan. Dhanka kale, qoraalka ayaa digniin loogu diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana goluhu uu ka digay in ciidamada qalabka sida loo adeegsado awood siyaasadeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu soo dhoweynayaa go'aanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku diidan yihiin wax kabeddelkii sharci darrada ahaa ee dastuurka, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga digayaa ku tagrifalka ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha kale ee bixiya adeegyada xasaasiga ah, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saareen.
Si kastaba, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa si weyn uga soo horjeeda dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo qorshaha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya, waxaana si weyn ula safan yihiin xilligan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale tillaabooyinka uu qaadayo. Dhanka kale, saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan xasaasi ah oo deg dega wuxuu iskugu yeeray odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo la sheegay inuu ku wargeliyey qorshe uu rabo inuu ugu dhawaaqo doorasho deg deg ah oo laga qabanayo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doorashadaas Laftagareen wuxuu rabaa inuu isku caleemo shubo, islamarkaana uu isagu isku caleemo saaray inuu yahay madaxweynaha cusub ee 5ta sane ee soo aadan hogaamin doona dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana doorashadaas lagu gelayaa xildhibaanada hadda jooga maamulka Koonfur Galbeed oo horey uu usii diyaarsaday Laftagareen, islamarkaana dhammaan qorshayaashiisa siyaasadeed inay fulin karaan oo aaminsan yahay. Arrintan waxaa dowladda federaalka ay ku qasbaysaa inay qaado tillaabooyin deg dega oo lagu hortegayo dhaqdhaqaaqyada uu samaynayo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo rabaa in uu ku dhaqaaqo qorshe gebi ahaanba uu ku burburin karo damaca Villa Soomaaliya ay rabta inuu kursiga uga tuurto, islamarkaana ay ku keensato shakhsi isaga bedeli karaa. Si kastaba, xiisadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayaa meel adag gaartay, waxaana isha lagu wada hayaa sida ay ku dhammaato amaba halka ay saldhigato iyo haddii xal loo helo, inkastoo Villa Soomaaliya ay u muuqato xoog iyo xeeladba inay isku daraysa markan si looga adkaado Laftagareen, meeshana looga saaro qorshihiisa, halkaasna loo geeyo shakhsi dowladda federaalka Soomaaliya ay wadato. Wixii war ay kusoo kordha xiisadda adag ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, wararkana dambe ayaad ku daawan doontaan eebbaweyne haddii laga helo. Imikana wararka Bariga Dhexe. Dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil ayaa ka dhex tafatay markeed ugu horreysay, waxaana si weyn ay iskugu khilaafeen dagaalka lagu qaaday dowladda Iiraan oo bilowgiisii ay lahaayeen labadan waddan oo si wada jira weerarkii lagu dilay Ayatullah Cali Khumeyni ugu bilaabay dagaalka Bariga Dhexe 28-kii Febraayo 2026. Khilaafkan oo muddo dheer la huurinayay, islamarkaana qaar ka mid a warbaahinta Maraykanku si weyn ay u hadalhaysay saacadii lasoo dhaafay, ayaa bannaanka si toos u yimid kadib markii madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump si adag ugu weeraray Israa'il in ay gardarro tahay weerarada ay ku hayso kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda Iiraan. Waxaana si toosa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump bannaanka ugu keenay in marnaba uusan raalli ka ahayn, waxbana uusan ka ogeyn weerarada lagu qaadayo kaabayaasha dhaqaalaha, kuwaas oo keenay jawaab aan caadi ahayn oo ay bixisay dowladda Iiraan oo weeraro toosa xalay ku qaaday kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladaha Khaliijka ee taageerada ka helaya Maraykanka amaba Maraykanku saldhigyada militariga uu ku leeyahay. Weeraradii cuslaa ee xalay lagu qaaday Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Qatar waxay keeneen qayladhaan caalami ah, waxaana dowladaha fariin adag ay u direen madaxweynaha dalka Maraykanka oo dartiis loo bartilmaameedsanayo sababo la xiriira saldhigyada militari ee halkaas uu ku leeyahana loogu soo duulayo, iyagoo dalbaday inuu qaado tillaabo deg dega oo Israa'iil looga joojinayo beegsiyada ay ku hayso kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda Iiraan. Qoraal rasmi uu soo saaray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayuu ku sheegay inuusan waxba ka ogeyn weerarada dowladda Iiraan ay ku qaaday kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda Iiraan, si gooni ah kaabayaasha tamarta, waxaana uu sheegay amaba u soo jeediyey dowladda Iiraan inay joojiso beegsiga kaabayaasha dhaqaalaha dowladaha gobolka, isagoo dhinaca kale si cad u sheegay in gacanta uu ka qaban doono dowladda Israa'iil in mar dambe wax weerar ah ay ku qaado kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda Iiraan. Tani waxay u muuqataa in istiraatiijiyadda dagaalka ee Maraykanka iyo Israa'iil si weyn loogu kala fogaaday, maadaama sida la sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo dana badan ay ka yaalaan dalalka gobolka, isaguna ah kan dhaqaalihiisa, hubkiisa iyo saldhigyadiisa militari ay ku burburayaan dagaalka, uu rabo inaan lasii daba dheerayn dagaalka Bariga Dhexe, islamarkaana lasoo afjaro, maadaama uu aaminsan yahay in guulihii laga filaya dagaalkaas la gaari waayey. Waxaase arrintan aqbalila dhinaca xukuumadda Yuhuudda oo la sheegay si weyn inay gadaal uga riixayso dowladda Maraykanka in dagaalku uu sii socdo. Dagaalka uu sii socda waa burburka dhaqaalaha dowladda Maraykanka, baaba'a danihiisa gobolka yaalla iyo sidoo kale tillaabo keeni karta in gebi ahaanba dowladaha gobolku ay ugu yeeraan Maraykanka in si toosa uu uga rarto saldhigyadiisa, maadaama aysan usii dulqaadan karin weerarada tooska ee uga imaanaya dhinaca xukuumadda Teheraan oo iyadu xilligan u aaba yeelaynin cid walba oo waddankeeda looga soo duulayo. Dhinaca kale, dowladda Iiraan waxaa si adag uga jawaabtay hadallo jees-jees u muuqday, kuwaas oo ka yimid dhinaca Israa'il, waxaana ay tilmaameen in dhagaha faraha la gashan doono, islamarkaana dunidu ay ka qayladhaamin doonto tillaabada ay qaado xukuumadda Teheraan haddii aan wax laga qaban tillaabooyinka ay ku dhaqaaqayso dowladda Israa'iil, oo ay sheegeen in weeraradeeda argagixisada ah ay yihiin kuwo si toosa loogu beegsanayo madaxda iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa dowladda Iiraan. Haddii beesha caalamku tan indhaha ay kasii daawatana, dhagaha faraha la gashan doono. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan ayaa waxaa si toos uga jawaabay fariin ka timid dhinaca Talaabiib, taasi oo u dhigneed bal sawiro iyada oo Maraykanka iyo Israa'iil duqaymahooda lagu dilay madaxweynaha dowladda Iiraan, horey iyadoo loo dilay kadib dilka Ayatullah Cali Khumeyni.
Madaxii sare ee amniga dowladda Iiraan iyo xubno kale oo muhiim ahaa. Waxaa qoraal uu soo raaciyey, waxaa qoraal uu ku soo daabacay bartiisa gaarka Egas wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Araqji oo ka jawaabaya qoraalkan ka yimid dhinaca Talaabiib uu tilmaamay in beesha caalamku indhaha kasii daawata weerarada argagixisada ah ee ka imaanaya dhinaca Talaabiib ay keeni doonaan ficillo aan horay dunida loogu arkin iyo sidoo kale jawaabo aan la mahadin doonin oo dunidu ay ka qayladhaamin doonto, hase yeeshee qayladhaantaas aysan waxba sii kordhin doonin. Wuxuu ugu baaqay dowladaha caalamka inta goorigoor ay tahay in ay tillaabo qaadaan, islamarkaana ay ka hortagaan weerarada argagixisa ee Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil oo isgarabsanaya ay ku hayaan dhinaca dowladda Iiraan. Sidoo kale waxaa carabka uu ku adkeeyey in dowladda Iiraan weli ay waxeerinayso, islamarkaana aysan wada isticmaalin awoodaheeda, inkasta oo dunidu xilligan si weyn ay u hadal hayso gantaalada casriga ah ee Iiraan dagaalka u adeegsanayso, kuwaas oon horey loo isticmaalin maalmihii hore ee dagaalka. Waxaana su'aal weyn la gelinayaa sababta keentay in dowladda Iiraan weeraradeeda ay 10 jibaarto kadib markii la dilay madaxii golaha amniga ee dowladda Iiraan Cali Laarijaani. Warbaahinta reer galbeedka qaarkood waxay tabinayaan in ninkan uu ka hortaagnaa ciidamada dowladda Iiraan in la wada isticmaalo hubka waddankaas uu haysto. Kadib dilkiisiina waxaa soo baxay awood la yaab leh oo Iiraan ay u isticmaalayso dagaalka. Dhinaca kale, dowladda Shiinaha ayaa soo saartay war la yaab leh oo ku aadan dagaalka, waxaana digniin adag ay u dirtay Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha oo maanta shir jaraa'id qabta ayaa si kulul wuxuu u cambaareeyey dilka Israa'iil ay kula kacday madaxii sare ee amniga dowladda Iiraan, waxaana uu tilmaamay arrintaas inay tahay mid aan la aqbali karin. Wuxuu uga digay Maraykanka iyo Israa'iil sii socoshada dagaalka, isagoo sheegay in tillaabo kasta oo loo qaado dilka iyo beegsiga madaxda dowladda Iiraan iyo beegsiga kaabayaasha dhaqaalaha iyo shacabku ay yihiin mid cawaaqibkeeda aan la mahadin doonin. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa cabsi xooggan wuxuu ka muujiyey in dowladaha Shiinaha, Ruushka, Iiraan iyo Bakistan oo wadajira ay qorsheenayaan in la qaado weeraro culus oo lagu burburinayo awoodda dowladda Maraykanka, ayna samaysanayaan gantaallo gaari kara gudaha dalka Maraykanka si halkaas weeraro culus ay ugu adkaayaan. Agaasimaha sirdoonka dowladda Maraykanka ayaa arrintan bannaan ka keentay, waxaana ay sheegtay in qorshahan iyo dhaqdhaqaaqan si weyn ay ula socdaan sirdoonka dowladda Maraykanka, iyadoo carabka ku dhufatay inay ka hortegi doonaan qorshe kasta oo abaabulan oo la rabo in dagaallo toosa loogu qaado gudaha dalka Maraykanka, islamarkaana loo burburiyo awoodda Washington. Warbaahinta caalamku dhanka kale waxay maanta si weyn u hadalhaysaa in madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu ku soo biiri karo dagaalka Bariga Dhexe, maadaama uu aaminsan yahay in dowladda Maraykanku awooddeeda ay ku tijaabinaysay dhinaca Iiraan. Haddii Iiraan dagaalkeeda oo daba dheeraado uu keeno in laga adkaadana, suurtagal ay tahay in isagu uu noqdo tillaabada xigta ee Maraykanku uu qaadi doono, waxaana suurtagal ah inuu hub, gantaallo iyo diyaaradaha dagaal ku soo diro dhinaca xukuumadda Tehraan, sida warbaahinta dunidu maanta ay hadal hayso. Dagaalka Bariga Dhexe ayaa u muuqda mid weji cusub yeelanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Hadda wuxuu socdaa maalintiisii 20aad oo xiriir ah. Dowladda Iiraan ayaa la loodin la'yahay, badelkeeda waxaa gebi ahaanba la burburiyey nidaamka difaaca Israa'il, iyadoo hadda gantaalada Iiraan ay isticmaalayso ay yihiin kuwa bartilmaameedyadooda si toosa u haleelaya, in kasta oo khasaaraha ka dhalanaya Israa'il ay si weyn u qarinayso. Maalintii 20aad dhulka hoostiisa waxaa ku go'doonsan shacabka Iiraan oo iyagu gabaad ka dhiganaya guryo dhulka hoostiisa ku yaala, waxaana laga digayaa sii socoshada dagaalkan in xaalad halisa dunida oo dhan uu gelin karo. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa waxa ay qaaday tillaabo aan marnaba la filaynin oo ku aadan cabashooyinka ka imaanaya dhinaca dowladda Imaaraadka Carabta. Iiraan ayaa dalbatay magdhow ka dhan ah dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo ku eedaysay inay u ogolaatay Maraykanka in ay weerar uga soo qaadaan dhulkeeda oo looga soo duulo dowladda Iiraan, sida uu sheegay safiirka Iiraan ee UN-ka oo warqad u qoray xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Warqadan ayaa waxay sheegaysaa in go'aanka Imaaraadka Carabta ee u ogolaanaya dhulkeeda in looga soo duulo dowladda Iiraan uu yahay ficil ahaan mid qaldan oo dhalinaya mas-uuliyad darro dowladnimo. Teheraan ayaa sheegtay in Imaaraadka Carabta mas-uuliyad caalami ah ay ka saaran tahay bixinta magdhow uu ku jiro magdhow dhan kasta ah uu ka mid yahay khasaaraha dowladda Iiraan ka soo gaaray gantaalada gudaha waddankeeda looga weeraray. Dhanka kale, wadamada Khaliijka ayaa ku dhawaaqaya in dulqaadka uu ka dhammaaday, islamarkaana hadda aysan u sii fadhin dooneen weerarada uga imaanaya dhinaca dowladda Iiraan, iyadoo qaarkood ay ku hanjabayaan inay qaadi doonaan weerar rogaal celisa. Waddamadan waxay sheegeen in Iiraan aysan dhowraynin haba yaraatee wax xiriir saaxiibtinimo ah midka ay ku wada jiraan dowladaha Islaamku iyo sidoo kale mid derisnimo intaba, waxaana ay tilmaameen in weeraradeeda iyo beegsiyadu kaabayaasha dhaqaaluhu ay yihiin kuwo si xawli ah ku socda. Teheraan dhinaceeda.
Waxay ku doodaysaa in inta laga soo weerarayo gudaha waddamadan marnaba aysan ka waaban doonin in ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga jawaabto gantaalada iyo weerarada uga imaanaya gudaha dalalka Khaliijka. Wasiirka arrimaha dibadda oo waraysi xasaasi ah shalay bixiya ayaana arrintan si toos uga hadlay, isagoo tilmaamay inaysan saaxiiba sheegan karin waddamada derisku inta ay ogol yihiin saldhigyada Maraykanka ay ka siiyaan gudaha waddankooda in laga soo weeraro amaba ay garab u yihiin Yuhuudda oo ah cadowga dunida Islaamka. Ugu dambayntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag waxay u cambaaraysay weerarada dowladda Iiraan ay ku qaaday dalalka ku yaala Khaliijka, gaar ahaan Qatar, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si adag loogu cambaariyey weerarada dowladda Iiraan, waxaana lagu tilmaamay inay yihiin kuwo gardaro ah, iyadoo lasoo jeediyey in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo beegsiga kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda waa dowladaha Khaliijka. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya horey ay u cambaaraysay weeraradii ay ku qaaday dowladda Iiraan waddamadan, iyadoo ka jawaabaysa weeraradii kaga yimid Maraykanka iyo Israa'iil ee lagu dilay hogaamiyihii sare ee waddankaas Ayatullah Cali Khumeyni. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa xilligan ay wajahaysaa qalalaaso xooggan oo gudaheeda ah, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay dhabarjabin xooggan oo siyaasadeed oo kaga timid saaxiibadiisa ugu dhow. Sida waradi lagu kalsoon yahay Garaatiif ay u xaqiijiyaan, saaxiibadii ugu dhowaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xisbiga JSP ayaa wejiga u bedeshay, iyagoo hadda qaarkood ay isku sharaxayaan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Saacadii lasoo dhaafay waxaa si weyn usoo baxaya xoga tilmaamaya in Cabdiraxmaan Odowaa, xogayaha guud ee xisbiga JSP oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana uu rabo inuu kula loolamo kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo muddo dheer saaxiib ay soo ahaayeen. Arrintan waxay muujinaysaa khilaafka ka dhex jira gudaha xisbiga, waxaana khilaafkan oo bannaanka si weyn u yimaada uu keeni karaa in xisbiga uu kala jabo amaba uu burburo xisbiga JSP, maadaama Odowaa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka lafdhabartu ahaa dhismaha xisbigan, islamarkaana ka mid ah shakhsiyaadka maskaxdooda lagu dhaqaajiyey JSP, sidoo kalena lagu hirgeliyey doorashadii qof iyo codka ahayd ee laga qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqatan, ugu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.